Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti ayaa mar kale ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto maamulka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba uu muuqdo Somaliland iyo Jabuuti inay ismacsalaameeyeen saaxiibtinimo muddo dheer soo shaqaynaysay ama 32dii sane ugu dambeysay, la dhihi karo 34tii sane ugu dambeysay inay si weyn u shaqaynaysay, ama Somaliland ay Jabuuti ahayd dowladda keliya ay dhex maraysay ama ay ku tiirsan ama caalamka hadday la hadlayso iyo hadday dana siyaasadeed fushanaysaba ay dhex maraysay, iyo duulaanka Xamar kaga imanayayba ay Jabuuti ay difaac kaga jirtay. Maanta waxaa bilowday hardan u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo Cabdiraxmaan Ciro doorashadiisii horeba wejiga mayna si fiican isu siinaynin, laakiin aqoonsiga ay Somaliland heshay ayaa dowladda Jabuuti ku noqday mid lama filaana, iyadoo Jabuuti xogta la helay maalinkii la sheegay inuu aqoonsi socdo uu madaxweynaha Jabuuti xidhiidh la soo sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, uu ku yidhi arrintan haki, laakiin uu Cabdiraxmaan Ciro u sheegay sidii xogta lagu sheegay inay fursatu dahabiya tahay, fursad soo garaacday Somaliland haddii ay Soomaaliya iyo Jabuutiba ay soo duulayaan inaan aqoonsigaasi la joojin karin. Wax aad samaynaysaan sameeya ku yidhi baa leeyihi, sinaba uma joojin kara taas. Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, maalinkaa ayay dhakafaar ku noqotay. Cabdiraxmaan Ciro go'aanada uu qaadanayo dhakafaar bay ku noqotay, iyadoo madaxdii ka horreysay ee Somaliland ay ahaan jireen kuwo Ismaaciil Cumar Geelle la sameeya la tashi, go'aanada ay qaadanayaan iyo masiiriga inay la tashan jireen Cumar Geelle oyna dhihi jireen abaal baan kuugu haynaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro muxuu noqday mid go'aano qaraar keligiis ka qaadanaya. Jabuutina waxay sheegeen ciidamadoodu inay tallaabo qaadayaan. Ma Somaliland bay toos u galayaan oo ilaa Hargeysa ah, ma Saylac iyo Lughayay galayaan, ma Lowyacadday ku ekaanayaan? Dadku way isweydiinayaan, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale beesha Samaroon iyo beesha Ciise weli mowqifkoodu ma cadda. Waxay sheegeenoo keli ah inaan dhulkoodu gorgortan gelin. Reer Sheekh Isxaaqna weli waxay u dabaaldegayaan aqoonsigii, weli waxay u durbaantumayaan aqoonsigii, weli waxay leeyihiin Somaliland waa ilaa Yoocada oo ah Garowa duleedkiisa ayay aaminsan yihiin. Somaliland waxay leedahay dhulka la aqoonsaday Yoocada qayb ka ah, dhulka la aqoonsaday Laascaanood baa ku jirta, dhulka la aqoonsaday Saylac baa ku jirta. Waa Cabdiraxmaan Ciro iyo aragtidiisa, anu ma garanayo ma diyaarado iyo dabaabaad ayna ogeyn buu soo kicin doonaa oy dunidu la yaabto, maadaama xogtiisa aqoonsiba uu hoos u watay. Hadduu diyaarado iyo kaarayaal soo kiciyo oo uu leeyahay wixii deegaanada joogana cagtaan marin, ayadana waa meesheeda. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxaad moodaa guuldarro weyn inay lagu hala gashay ama ay si weyn u jabtay, sababto ay tahay dowladdu kama adka maamulkeeda, xildhibaanadeeda kama adko, wasiiradeeda kama adko. Dowladdu waxa ay caalamka u sheegaysa Xamar baaban la kala adkayn. Ra-iisul wasaaruhu golihiisii wasiirada ayay ka dhex taagantay, xildhibaanadii dalkay ka dhex taagantay oo aqoonsiga aan heshiis ku ahayn. Dowladda Xamar inta joogta midayn weyda, isku mowqif ka dhigi weyday, miyaa Soomaali oo dhan isu keeni? Waa su-aasha ugu weyn ee dadweynaha Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Wasiiradii iyo xildhibaanadii ku kacay qaranduminta, kala geynta dalka ee dhaarta beenta u maray dalka iyo dadkaba weli tallaaba lagama qaadin. Xamsena derbiyadu madaxa dhacayaan. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dowladda Jabuuti oo handaday Somaliland. Jabuuti waxay leedahay wax la fiirsadaa ma jiro. 34 sano ayaan garab taagnayn Somaliland. 34 sano ayaanu annagu ka shaqaynayna inay sii jiraan. 34 sano ayaan Soomaali ka haynay. Laakiin hogaamiyaha maanta Somaliland xukuma, Jabuuti waxay leedahay muuna noo abaalgudin, welibana dacar buu noogu abaalgudaynin. Jabuuti waxay leedahay waxa socda waa la iskaga daba imaan. Ciidamada dalka Jabuuti ayay xogtu sheegaysaa inay hadda kulamo xasaasi ay qaadanayaan, madaxweynaha ay la qaadanayaan. Maamulka Somaliland waxaa suurtagala baa laleeyahay in guluf colaadeed lagu kiciyo. Inkastooy Somaliland ay maalinimadii shalay sheegtay gantaalka ay Lowyacadda ka tuurto inuu Jabuuti bambayn doono, inuu Jabuuti uu garaaci doono. Somalilantiaba hanjabaysa oo waxay leedahay Lowyacadda gantaalkan ka tuurno Jabuuti buu harqin. Jabuutina waxay leedahay qola aan 34 sano naas nuujinayay oon kala talinayay danahooda, inuu one day oon dhaa Cabdiraxmaan Cirow telefoonka jooji hawshan aad waddo aan ka wada hadal leh ha laysu yimaado, inuu intuu i diiday oo telefoonka igu damiyey Cabdiraxmaan Ciro uu aqoonsi soo bandhigay in Soomaaliya ay cirkaa gashay, in heer ilaa qaramo madow laisla gaadhay noqotay. Cumar Geelle wuxuu leeyahay waxay dooni ha igu qaadato, tallaabo milatary hadday doonto ha noqoto, waanu ka jawaabaynaa, waanu ka jawaabaynaa. Cumar Geellena Etoobiya saynta ku dhegan oo uba handadaysaba oo doonaysa inay Somaliland aqoonsi hesho, Saylac iyo Lughayana Etoobiya la wareegto. Cumar Geellena labuu ka dagaalamaya. Cabdiraxmaan Ciro oo noqday mid dhabarka u jeediya Cumar Geelle, 34 sano oo Cumar Geelle u garab taagnaa Somaliland ka soo qaaday hal bacaad lagu lisay. Jabuuti oo le waxbaa naga galay meeshan, dhulla waan ku leenahay oo beesha Ciise dhulkaasi degan xoog laguma qabsan karo. Marka horta Cumar Geelle iyo waxaa fooda iskula jira ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro. Soomaalina Cumar Geelle taageersantahay maanta, way leedahay Cumar Geellow hor soco, Cumar Geellow taangiyada fasax, Cumar Geellow ciidanka fasax, reer Jabuutiyaanow gala yaa la leeyahay. Marka Cumar Geelle in badan Soomaali Jabuuti iskugu imaada wada hadla budhuuba dhaar ahaa. Waxaan maa inu dhihi doona koonfuray nimanaan weligood la xasuuqin ayaa la waana la xasuuqay ee maanta mar kale xasuuqa anna garab iyo gaashaa maaniya. Nimanaan weligood dagaal lala gelin ayaa la dagaal baana lala gala diyaaradaana duqeeyey. Hadday iyadoo dhabaa imanaysaa qarnigan cusub. Sababtoo Cabdiraxmaan Cire kama shaqaynayo Soomaalinimo. Haddadan telefoonadu ku hadlayey, dowladuhu wacayay ee leeyna aqoonsada waa kuwa Soomaaliya cadowtinimo badan u haya. Xaaladuna cirkaas ay isku sii shareeraysaa khiyaare. Sidoo kale magaalada Muqdisho ninkii Xasan ahaa, Xasan Maamul Jilicsane, nimankii xilalka hayay ee dastuurka iyo dalka midnimadiisi iyo kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey oo dalkii dafiray, wax ka tallaabo qaadi karaan male. Waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare labaduba ka cabsan xildhibaan iyo wasiir. Golaha wasiirada een isu caloolfayoobeyn, een isku mowqifka iyo isku mabda'a ah aaminsanayn, say dal uga wada shaqayn karaan? Laba nin oo isku siyaasad iyo isku mowqif aaminsanayn say dal uga wada shaqayn karaan? Say golo wasiiro hal dal wada noqon karaan hadduu midna gooni goosad aaminsan yahi, midna midnimo aaminsan yahi? Waxyaabaha dadka Soomaaliya aadka isu weydiinaya waxaa ka mid ah laba wasiir oo midna gooni goos u ololeynayo oo isagoo caalamka Soomaaliya ku matalaya uu Somaliland u ololeynayo, iyo mid midnimo ka shaqeynaya, say wada shaqeeyaan? Dowladda Xasan baa lagu arkay wasiirre aan isku mowqifayn oo haddana hal xafiis wada fadhiya.
Khyaara, gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sii shargala meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.